Daawadayaal, ku soo dhowaada faallo kooban oo laga qoray booqashadii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxyaabihii qarsoonaa ee ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhambaal ka waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Faallada waxaa qoray Cali Cabdi Coomey, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo fariin qayladhaan wadata ka sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan gaadhay Somaliland. Taariikhdu meelo badan ayay iska shabahdaa. Wax yar kadib markii Mingistu uu Jabuuti kula heshiiyey Maxamed Siyaad Barre horaantii 1988-dii, wuxuu u baahday ciidamadiisii joogay bariga Hararge, waxaanu ciidamo geeyey waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigreega oo uu kula dagaalamahayay jamhadda TPLF. Haddana uu ka socdo dagaal u dhexeeya jamhadda TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Baahida haysay awgeed ayuu deg deg heshiis ula saxiixday Siyaad Barre. Tabtaasi oo kale ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya maanta ugu baahan yahay ciidamada Itoobiya ee ku sugan bariga Hararge. Dhowr qodob ayaa lagu fasiri karaa fariinta uu siday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uuna soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobka koowaad, Cagjar wuxuu siday fariin ka timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya laguna raaligelinayo Somaliland, maadaama uu horay ula saftay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo ay ishayeen Somaliland. Raaligelintaasi ma aha mid isaga kasoo gooday, balse waxaa ku khasbay wakhtiga iyo dhiiqada uu lugaha kula jiro, yacni dagaalka waqooyiga. Qodobka labaad, in ciidamada Itoobiya ee jooga bariga Hararge loo raro dhinaca waqooyiga, kadibna Somaliland ay mas-uul ka noqoto ilaalinta xuduudaha iyo ilaa gudaha Itoobiya haddii loo baahdo. Qodobka saddexaad, in Itoobiya ay isticmaasho dekadda iyo garoonka caalamiga ah ee Berbera, maadaama uu qirinqiir galay marinkii keliya ee Itoobiya ay ka noolayd ugana iman jiray dhinaca Jabuuti, markaana Itoobiya laga jebiyey canshuurta ama dayn ahaan ay wax ogala soo degta Berbera, maadaama wakhtigan Itoobiya ay la daaladhacaysa dagaallo iyo xaalad cunno yari oo ka jirta gudaha dalkaasi. Qodobka afraad, in Somaliland ay kala shaqayso ciidan beeleedyo Itoobiya ay doonayso inay ka qorato deegaanada ay maamusho Somaliland, maadaama deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay leeyihiin xuduud dheer, dadka xuduudda deganna ay isku heyb yihiin. Xilli kastoo Itoobiya ay ciidan ka qoranayso gudaha deegaankeedana ay dhallinyaradu u qaxaan dhinaca Somaliland, Muuse Biixina looga fadhiyo in dhallinyaradaasi uu dib ugu soo celiyo gudaha deegaanka Soomaalida. Arrimo noocaas ayaa loo fasiri karaa dhambaalka uu siday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uuna gaadhsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama warbaahinta aan loo soo bandhigin xogta iyo xaqaa'iqa dhabta ee la kala siixday. Waxaan ku qasbannahay inaan bulshada ka kaafino ama ka haqabtiro su-aalaha dhexdooda ka guuxahay. Waad mahadsantihiin. Fiiro gaar ah, faalladan waxay u kooban tahay qoraaga ku saxiixan ee Cali Cabdi Camey. Warbaahinta Maanraacna waxay ku qasban tahay inay mar walba idiin soo gudbiso odhaahyaha iyo aragtida ka dhex guuxaya bulshada bartankeeda. Waad mahadsantihiin, hana ilaawina inaad la wadaagtaan saaxiibadiinna kale. Waad mahadsantihiin mar labaad.